7 maalmood hadduu xildhibaan ku noqonaa wasiir Jaamac, yaa haa taariikhdaa u galaysee, 7 maalmoodaa ka dhiman, iska dhaafa.
Nin xildhibaan ah oo iska fadhiya oo kursigiisa fadhiya oo xildhibaanadii walaaladii iyo saaxiibadii haween iyo ragba ahaaba la fadhiya ayaa inta loo yimid kursigiisii laga qaatay.
Madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga wixiyaa kulli wada taliyaal waa.
Shalay waxay ahayd maalin sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta ummadda Soomaaliyeed lagu dhintay, lagu tuntay. Shalay waxay ahayd dumintii qarannimada Soomaaliyeed.
Kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kursiga tiriskiisu yahay Hob 204 xildhibaannimo lagu soo doortay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kursiga wasiir Jaamac Baydhabo uu ka soo qaatay waxaa ku fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Suba oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin shalay wixii ka dambeeyey kursiga waxaa si toos ugu fadhiisanaya wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Baydhabo lagu soo doortay. Musharaxii la tartamayey wasiirka ayaa dabcan si toosa u tanaasulay, taas ugu dambeyn keenta doorasho waqti kooban ku dhacday in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Shacab ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhibtay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo uu ku soo baxay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qayb ka mid ah shacabka Muqdisho oo RNN Somali TV la hadlay.
Shalay waxay ahayd maalin sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta caalamka lagu tuntay. Shalay waxay ahayd maalin sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta ummadda Soomaaliyeed lagu dhintay, lagu tuntay. Shalay waxay ahayd dumintii qarannimada Soomaaliyeed. Shalay waxay ahayd baabii iyo burburkii dowladnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminayo. Shalay waxay ahayd midnimadii iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii burburkeedii. Nin xildhibaan ah oo iska fadhiya oo kursigiisa fadhiya oo xildhibaanadii walaaladii iyo saaxiibadii haween iyo ragba ahaaba la fadhiya ayaa inta loo yimid kursigiisii laga qaatay, weliba xoog looga qaatay. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa dhaawac siyaasadeed, waxay tilmaamaysaa qarannimadii Soomaaliyeed oo lagu soo duulay, midnimadii Soomaaliyeed, wanaaggii Soomaaliyeed, wadajirkii Soomaaliyeed, maxabadii Soomaaliyeed oo la baabiiyey. Wasiirku waa xidhan yahay, guddiga doorashooyinku waa xidhan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna meelay joogaanba waxaan leeyahay kuraasta wasiirada hala doonto, agaasimayaasha guud hala doonto, booliska shacbigu hala shaqeeyo. Waxa weeye nin waliba kursiguu doona ha ku fadhiisto. Taas ayaa dhacday. Dalkiina waxa weeyaan burbur bay horseeday guddiga doorashooyinka, guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkuna waxa weeye dowladnimadii kama jirto, dowladnimadiina waa burburtay. Waxaana la sugayaa madaxweynaha ay soo dhisaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Doorashadii shalay ka dhacday Baydhabo annaka waa ayidsanahay, doorashay ahayd, weliba doorasho dadban ay ahayd, waana baarlamaanka hadda joogaa ku fadhiyo kursigaasna waxaa ku soo baxay wasiir madaxaana furan ah, wasiir Cabdiqaadir. Waana aad u soo dhaweynaya wasiirkaasi. Booskaas waa banaanaay, booskaasna waa la dhamaystiray. Waxaa noogu dhamaystiray institutionkii iyo shuruucdii markii hore lagu soo doortay xildhibaanadii hore oo ah kana lagu soo doortay.
Waxaa sheegtay booska inuu banaanaa. Kursigaas waxaa ku fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Suuq oo baarlamaanka ka tirsan Koonfur Galbeed laga soo doorto. Mar haddii shaqsigii baarlamaanka laga soo Koonfur Galbeed laga soo doortay kursigiisu uu ku fadhiyo oo eedeyn gaar aan loo jeedinin, guddiga anshaxa baarlamaanka iyo xubnaha kaleeto aanay ka hadlin, wax eedeyn aan lagu haysanin, sababtee ka dhigaysa maanta kursigiisa in la qaato isagoo noole weliba taagan oo soo jeeda?
Walaa wuu noolaa karaa, inuu sii noolaadana waa jecelahay. Ninkaas waa ka tegey Koonfur Galbeed wasiir ka ahay. Shuruucda institution u yahay baarlamaankana aniga baarlamaanka ma shaqeyno, laakiin ninkaas kursigiisa wuxuu ku waayey waa wax lagu soo doortay Cabdiqaadir, sababtoo ah kuraasta kale maala aado, kuraaso badanaa jiro oo xildhibaano ah oo aan wadantan oo ka maqan ama mucaarad ah oo diidan dowladda. Haddii dowladda ay ayidayso, ay diidayso, kuwaasay qaadan lehed. Amiin Jeesow kiisay qaadan lehed dowladda, waxay qaadan lehed Cabdiraxmaan Shurkiisay qaadan lehed. Macnaheeda kursigaa waa kursi banaanaay, waxaana dowladdana way buuxisay. Mawta sharciga u martay, sharci la'aan dowladda ma ku shaqaysaba, waxay ku shaqaysaa sharci iyo nidaam ku shaqaysaa dowladda.
Maanta waxaa noogu darnaaba nin nool oo taagan oo baarlamaani ah oo 101 soo dooratay iyo dhaqankiisa ugu horreeya soo doorateen, maanta si jujuubaa lagu bedelaa in la yidhaha ninka maa dhintay waa maya. Markaa naftooda been u sheegeen, asiguna waxaan leenahay sabar, wuxuu 7 beriyaa ka dhimanbo. 7 maalmood hadduu xildhibaan ku noqonaa wasiir Jaamac, yaa haa taariikhdaa u galaysee, 7 maalmoodaa ka dhiman, iska dhaafa. Waxaan leenahay haan horteed calow toogu yiri gadaasheed xaad u malaynay. Madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Iyo wasiirka gaashaandhigga wixiyaa kulli wada taliyaal waa. Ayagaa wada talina, madaxweynaha dhinacu ka talina, guddoomiyaha baarlamaanka dhinacuu warqad ka soo tuura, wasiirka arrimaha gudaha dhinacuu warqad ka soo tuura, gaashaandhigga waa ka khudbaynaa maalin kastaba. Waxaad u qabtaa wada madaxweyneaad u qabtaaba, nin walbo cod madaxweynuhu ku wada hadla.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka RNN, Muqdisho.